Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka socotay munaasabad lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee degmada Kaxda. Waxaa sidoo kale madasha ay munaasabadani ka socotay goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, odayaal dhaqameed, fanaaniin, kooxda Barbaarta Gaashaaman iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah bulshada reer Kaxda. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa suugaan ka turjumaysa qiimaha ay leedahay wadaniyadda iyo in dadka Soomaaliyeed ay isku tashtaan ka qaaday fanaanka Soomaaliyeed ee Farxaan Xidig. Sidoo kale kooxda Barbaarta Gaashaaman ayaa dhankooda halkaasi kusoo bandhigay gaadaka ciyaar iyo suugaan ka hadlaysa qiimaha uu dhaqanku leeyahay iyo in dadku ay midnimo ku wada noolaadaan. Gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda oo munaasabadani dhankiisa ka hadlay waxa uu tilmaamay in maamulkiisa cusub uu la imaan doono waxqabad muuqda, isla markaana ka dalbaday shacabka reer Kaxda in ay maamulkiisa kala shaqeeyaan arrimaha amniga iyo dardargelinta qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinaya degmada Kaxda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ugu mahadceliyey maamulka cusub ee degmada Kaxda iyo bulshada reer Kaxda sida ay diiran ay ugu soo dhaweeyeen xarunta degmada Kaxda. Waxa uu dhan kale kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dardargelinta barnaamijyada kala duwan ee lagu horumarinaya bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida dareenka leh aada u rabtaan degmadan horumarkeeda. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, anigoo ka wakiila guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan rabaa inaan idin sheego inaan garabkiina nahay. Wadooyinka iyo horumarka aad rabtaan inaad gaartaanna gobolka Banaadir horta idinkaa laydinka rabaa, dadka deegaanka idinkaa inay idinka bilaabato. Annagana waa idinla dhammaystireyna hadduu Alla idmo, garabkiinana wax walba oo maamulka gobolku idinla qaban karo. Fariintaasna waxaan ka sidaa duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo fanaankii halkan heesta qiirada nooga qaada, Farxaan Xidig, oo runtii magaaladan iyo gobolka Banaadirba runtii marar badan kala qayb gala barnaamijyada iyo heeso badan oo wadani ah oo dadka shucuurtooda kicinaya. Haweenka, ururada haweenka gobolka Banaadir ee halkan jooga aad iyo aad ayaan kugu imaanaya. Aniga markii ugu horreysay maahan aan degmada Kaxda imaado, marar badanaan imaadaa. Habeenadii idinkoo jiifaan xaafadaha iyo qaybaha degmada ay ka kooban tahay kusoo lugeeyaa, waa imaadaa, aadaan uga warqabaa xaaladda iyo amniga iyo nolosha aad ku jirtaan. Waxaan rabaa marka in guddoomiyaha cusub sidii aa ula shaqaynayseen guddoomiyihii hore, anoo u mahadcelinaya guddoomiyihii hore shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay, iyo waxba ma uusan qabteen haddiinan idinka garab istaagi lahayn. Midka hadda yimidna si taas la mida ama si ka duwan oo ka wanaagsana laydinka rabaa inaa u garab istaagtaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo gabagabada munaasabadda hadlay waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dardargelinta adeegyada aasaasiga ah bulshada.
Meesha aad ka bilowdeen iyo isxilqaanka aad bilowdeen inay tahay isxilqaan runtii fiican, shalana aad isxilqaanteen idinkoo kaashanayay runtii shacabkiinna iyo dowladdiinna. Mar walbana dowladda Soomaaliyeed ay garab taagneed oo marxalad kasta iyo wakhti kasta ay degmada Kaxda ku jirtaba, ee dowladihii soo maray dalkan dhammaan way garab taagneed degmada Kaxda. Hadda xukuumadda Nabadii Nolol oo aniga aan ka mid ahana waxay diyaar u tahay inay idin garab istaagto, idinlana shaqayso insha Allahu tacaala.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.